Ku abuuray ka tan iyo goortaan aqliyey kalgacalaanti baaxaya tallaaban qaadayaayo waqtiga tarmayaan arkaa waaniga talame hurdada hurdada kaa toose ooyaye halkuu karku iga yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo Israac Af Soomaaliga oo alaaba aad ka barateen inaanu idinka soo jeedino ama idinka soo dayno Star TV stuudiyihiisa xarunta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Israac Af Soomaaligu had iyo jeer wuxuu u dalban yahay ama wuxuu ka sheekeeyaa ama aanu ku soo qaadanaa waa marka Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo dhulka Soomaalida, dadka Soomaalida. Qaybo badan buu galaa. Tuducyada ugu horeeya waxaynu ka sheekeynaa had iyo jeer wiigaa wixii jira ee ku saabsan dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo dhalinyarada. Maalmahan labadii wiiga ugu dambeeyey ama labadii jimce ugu dambeeyey waxaynu soo qaadanay jacaylkii oo lagu ciyaarayo, heesihii jacaylkaan jiro lagu ciyaarayo, midna leeyahay wuu suuxsan yahay oo saakana waa jimce u samee buniyo salool. Sorry, subaxa jimcahana dee waa la tukadaa, Ilahay baa loo cibaadaystaa, waa maalin weyn dee, wiiga waa maalinta ugu weyn diinta Islaamka. Wax saarka iyo jacaylka isaga galayna waruma hayo. Midina intuu ka soo sheekeeyey jacayl buu yidhi waaban hordaybo xiriirkuba riyo ahaayo dee manaamawaalkii bay ku ciyaarayaan. Kanaynu maanta haynana waa noocaasoo markii wax la tiriya la waayo dhalinyaradii humaag waayeen, aqoonna aanay u lahayn af Soomaaliga iyo maansada iyo dhaqanka ayay waxay doonaan iska sameeyeen oo qorqoreen. Waxaanu had iyo jeerna tusaale ugu soo qaadana war mataasaad raaci kari weyda ama heestaas balka war bal waxaasuu soo baday ummadoo masaad saa ugu ciyaaraysaa. Marka ugu horeysa boqolaal jeer baynu waxaynu nihi war maansadu waxay u qaybsantaa oo ay ka mid tahay heestu badda heesta. Waxay leeyihiin baho badan bay leedahay. Waxay leedahay bahda hees ciyaareedka iyo bahda hees hawleedka. Hees ciyaareedka had iyo jeer lagu gedmadaa. Hees ciyaareedkuna waxaynu ku nidhi dhacdadeedu midi waa sagaal aleen shaqal baynu nidhi, ama aleenoo gaagaaban ama la dhaadheer baha ku jiray, waa sagaal aleen. Midna waa 10, midna waa 11, midna waa 12. Haddii aad waxaba ka wada sinto dee afartii baad raacaysaa, markaa badood baad gel bahood baad gelaysaa, deedna waa dee maaha heese, waa hadal caadi aad iska tidhi. Kow erey maanseed baa jiray iyo dee erey suuqdi. Niyo waxaan aada ula yaabay dhalinyarada. Heesaha inta badan sagaalood baa la raacaa oo hoogtay adduunya maalmaha qallooca waan soo baraarugayaa. Heesahaasoo dhamme sagaal aleen bay ku fadhiyaan. 10 iyo 11 iyo 12 midna geli maayaan. Waxaa aada iyo aada iyo aada muhiim u ah shaqa aanu aadna ula talinaa oo dee taladu ku dhammaatay oo barnaamijyadeedu ku dhammaadeen. Haddaanu nahay bahda Israaca Af Soomaaliga, war dhalinyaroy, war dhalinyaroy, dhaqanka iyo maansada ha ku ciyaarina. Waxaan cabdigoodna ma le, idinkuna ma lihidin, ummad baa le. Waa wax intaasoo kunoo sanadood soo jiray, sidaasaa loo raacayay. Waxa maanta duway waa maxay? Maanta waxa duway aqoon xumo, ay aqoon aada aanay u lahayn oo ay aqoon xun yihiin oo magac doondoonayaan, magacna aanay ku helaynin. Dee ile waxaan ummad baa lehe. Waxaan waa inaad ka joojisaan. Waxan waad iska hadashay unba halkan lagaa odhanayaa, dee naxariis lagugu geli maayo. Markaad dhaqankii ummadda hadlaysaad inta halkaa istaagto doonto in lagu yidhahdo abwaan dee ma tihid, xaasha, ma noqonaysid, ku noqon maysid. Dee waxaanaad doondoonayso, waxaanaad samaynayso inay kaaga xumaato lagu yidhahdo orod naga teg mooyaane. Inan yar oo fadhiya uun 24-ka saacadood wuu fadhiyaa, humaag buu doondoonaya, wuxuu isleeyahy qoro 5 cisho iyo 7 cishuu soo jeedaya, faan isku moodayaa toddoba dhex baan ahay. Caqligaa wareeree dee cilaajka u baahan buu heesahan ka soo saaraya amase koonayaan abwaan. Dee ma aha caqli 7 habeen qaad ku soo jeeday iyo wax kale iyo maandooriyaal ku soo jeeday ayaa waxa uu koonaya intuu laba eray maankiisii iyo dee murqaankii iyo waxyaabihii kale qurunka ahaabaa waxay ku kalifayaan war bal wax samee. Markaasuu intuu wuxuu doono iska yidhaahdaabaa mid maqiiqanina odhanaya keen ku soo baxee, keen waan qaadayaa, war waxaan iska eeg, ama mid maqiiqani.
Markaasa intay waxaba soo dhigataabay halkan soo taagtaabay wixii iyana odhanaysaa. Markaasaa la odhanayaa fanaanada weyn, ma fanaanad baa iyana fanaka cawdu billah. Waa wada cilaaj u baahan, ma ogtay inay bal hadda maansada wax waliba cilaaj bay leeyihiin, in cilaaj maanseed la saaro oo la yidhahdo war bal idinkoo saaxiya kuma dhaco de, isagoo saaxiya inuu laba eray qoro wuu isla yaabaya, laakiin maraanu isla yaabayn buu keenayaa oo midaan isla yaabayn ugu dhiibaya. Waataynu niri, ma garanaysaye, hadalkii ina Cabdinaasir, waataynu niri, ma garanaysaye, rafaad waa mid waa heesa sameeyo rafaada, markaasuu u dhiibayaa rafaad, fanaan rafaada mase hees rafaada soo saaraya. Dee dadkana inta rafaadkaaba dhegeysanaysa. Ma aha wax ummad lala hor yimaado ama dhaqankooda laga dilo. Yaa cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Annagu ba halka ka tawartawarnay, anana waa wadaynaa, laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabanahay inaanay gelin inuu qofku iska ilaaliyo khaladaadka uu maansida ka gelayo, waayo bulshadii khaladka ka ilaalin jirtayba ma garanayso. Markaasay odhanayaan abwaankii weynaaba halka joogay. Muxuu abwaan ku yihi? Jacayl labarkeena dhibcaha ixtiraamka dee abwaan ku noqon maayo. Xagga sare ma eegtaa, abwaan ku noqon maayo. Dee almad allakh aad cadow ka dhigataa, dee abwaan ku noqon maayo. Waxaasay labada imanayaan oo dadka lasoo hor fadhiisanayaan. Markaasaa la odhanaya waa war ma tihid abwaan. Kan heesayaana dee inuu idhahduun iitun iyo kan tumayaa dee waxaan uma fiirsanayaana dumdamtanoo dee waa la wada maqan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Dabeedna dadkii intay maqnaydna way dhegeysanayaan oo markaasay odhanayaan waa hees, waa fanaan, waa abwaan. Bulshadii waxaasaa kusoo kordhay. Haddaba bulshadiina wax iska qabataaba hayde raalli ahaada. Markaasa waxaa kaaga daran dee tifiyadii qarankaa laga soo deynayaa. Tvgii qaranka halkii dowlad wax ka qaban lahayd baaba laga soo deynaya. Maalin dhow waxaan ka baqayaa inta tviyada qaranka laga soo daayo wixii dee muxuu ahaa u kacyo wixii lalahaa iyo dee wixiiba waa possible haddii kuwanba laga soo daayo kuwana in laga soo daayo. Dee tvgii qaranku inuu xakameeyo heesahan baabay daahayd, uu yidhahdo waa bal kuwa kalena joojiya oo heesaha noocaas amaan heesaan akademiyaddaa marin lagama soo dayn kara TV-ga. Haddii la yidhahdo YouTube-ka iyo meel ha iska gasho oo iyagu hakaa, laakiin inaan publicly telefishinada laga mamnuuca ayuu nin walba wuxuu soconaya heestaadu telefishinka ka boqoto musuu keenaya. Inaan laga qaadin wadanka ay heesahaasi mamnuuc ka yihiin ama hees aan halkaas soo marin akademada afka iyo dhaqanka iyo suugaanta dee ma lihin iyadiiba inaan lahayn oo adigaa arkaya madaxdiiba waxay doonto dee ku hadlaysa. Isagii dadka xukumaya madaxda ahaa wuxuu doono ha noqdo, ama maayar ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama madaxweyne xukooyin ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama guurti ha noqdo, adigaa arkaya dee waxay idaacadaha kaga hadlayaan. Marka muxuu af Soomaaliya u odhan karayaa jooji? Af Soomaaliya Ingiriis ba dadka isu dhex dhigayaan, siday doonaan bay odhanayaan. Shir jaraa'id baa la qabanaya, nin weynoo madaxa baa halka soo fadhiisanay oo jaraa'id qabto wuu caytamaya, khudbad baa la qabanaya oo akhlaaqaadkii khudbaddu meesha kuma jiraan. Marka maxaad dhallinyaradiina u malaynaysaa? Cid wax ka qabanaysa ma leh. Marka waa ha socoto uun dee inay dadku wax iska qabtaan bay ahayd. 30 sannadoodba waxaan socdeen dadkani hadday damiir leeyihin dee way iska qaban lahaayeen laftigooda, waxay odhan lahayen war waxaan hala joojiyo. Nin waxaan Ilaahay dee tusay oo ka qabanayaana ma jiro oo ilaa hadda maynaan arag. Oo adiga arkaya halkay marayso. Markaasaa waxaad arkaysaa bini-aadankii dhammaa ma dhegeysan karaan hees xigmadi leedahay, laakiin waxay wada dhegeysan waa qarnigii 14aad ee waraabuhu ku dhaartay. Yidhi wallaahi markii la yidhi maadigaa Nebi Yuusuf cunay calayhi salaam, ayuu wuxuu yidhi wallahi dan qarniga 14aad ka liitaa inaanan cunin buu yidhi. Qarniga 14aad waa kii de waa kanaynu nool lahay, waa ummaddan uu dee ka dhaartay waraabuhu. Marka ummaddii waraabuhu ka dhaartay dee waa tan. Subxaanaka yaa cadiim. Akhlaaqaadka loo heesayo iyo akhlaaqaadka heesta loo samaynayo iyo akhlaaqaadka masrax lala imanayaa midna ma saxsana. Haddana waad arkaysaayoo dee cid maalin yurtidi ma jirto. Adigu darnaa un waxaad ka xishoonaysa lama galo. Fanaanad beri dhaweyta halkan timi oo run ahaantii anigu aanu arkay in qalad laga galo oo Nasteexo Indho la yidhaahdo Hargeysa timi oo layidhi way isqaawisaa, oo dee wasiirku mobilkiisiiba ku jirtay dadka tusaayay waa taa uu yidhi. Anigu aan garan waayo waxa wasiirka mobilka u geeyey dee inuu Wixii uu diidayay inuu mobilkiisa ku shubto. Dee wasiir iyo fanaanadina may kulmaynine, dee waxaa jira immigration officer baa jira oo saraakiil ka hooseysaa jira oo dee waxaa waday. Laakiin dee munasteexun ba isqaawisay. Hargeysay joogaan kuwa isqaawiyaa oo ay YouTube-ka ku wada jiraan, kuwii Hargeysa maxaad wuxuu odhan waday. Marka waad arkaysaa dee, subxaanaka ya cadiim. Maan jeclaysan, inkastoo dee sanadkii hore ahayd, haddana waxyaabaa ka dhaca kuwii wadanka joogay waxba waa la odhan waayey, qaar ka daran baa imanayay dee ma jirto. Marka waxna lama odhanin. Marka dowlad waxaan wax ka qabatana male, afkii u hagaajsan, dhaqankii u hagaagsana male. Oo dee iminka wadankan aan joogo, wadankayga Somaliland, waa meesha ugu liito af Soomaaligu. Meel kasta oo ay Soomaali degan tahay waa halkii ugu culdoonayd buu ahaa af Soomaaliga, ama maansooyinkan laga soo saari jiray af Soomaaliga laga qori jiray, lahjadiisa la qoray buu ahaa. Maantana waa halka uu ugu liito, waayo dugsi sareba laguma dhigto, galaasyo caadiya iyo jaamacada iyo akademiyada iyo iskuulla afka lagu barto ma lihin. Waabaa laga sii khajilay. Maalin dhaweyd waxaa lahaa dugsiga dhexe dhowr sanood ka horna waxaaba laga doodayay dugsiga dhexe aynu ka dayno, ka ugu hooseyno af Soomaaliga aynu ka dhigno. Arday jaamacad ka baxay af Ingiriisi garanayaana ma jiro. Marka koodiina waa laga kaxeeyey, mid kalena ma yaqaana, waayo qofku afkiisa intuu ka yaqaanaabuu afbartaa. Markii qofka afkiisii laga kaxeeyey, kuuna afadaad u keento dee ma baranayo. Intuu afkaa ka yaqaanaa unbuu kan baranaya. Maalin inagii sheegnay South Korea waxay halkaa ku gaadhay saddex qodob. Qodob kamid wuxuu ahaa in dhalinyarada cilmiga la baro, laakiin lagu turjumo afkooda, laguna bara afkooda, ayay heerkaa ku gaadheen. Oo saddexdii qodob adduunka way qoran tahay, dee meel walba Googleka waa ku jirtaa. Marka kanna waaba lagala cararaya. Marka haddaad kan kala cararto, dee af kale ma bari kartid, ila kiisii maad barin. Kan kumuu dhalan oo dee Ingiriiskii ma joogo ama Maraykankii ama Australia ma joogo. Dee English dee maaha, Irish maaha, Scottish maaha, Welish maaha, Aussie maaha, amka maaha, kumuu dhalan, Somaliland buu joogaa. Marka afkan wuxuu u baranayaa un inuu ku turjumo caqliyankiisa. Kii uu ku turjumi lahaana waad ka kaxaysay, kumanuu dhalan. Nin afkii u dhashayna u dhigi maayo, Hindiya Afrikaan baa u dhigaya. Ma baranaya af Ingiriisi? Marka manaahijta inay dee wasaaradda waxbarashada wax ka qabataa bay ahayd. Laa, waxbarashadan privatekaabaa keentay. Adigaa arkaya in iskuulladu inta lacag bixiyaan la odhanayo iskuulkii sanadkan ugu wanaagsanaa ardaydiisu wanka gashay iskuul hebel buu ahaa. Xaguu ka ahaa? Ma iskuul la dhacaa baad aragtay lacagun bay qaataanuune? Ma jaamacad la dhacaa baad aragtay lacagun bay qaataanuun? Way baasaan dee caruurtu. Siduu halkaa u fadhiyo waalidkani miyaanu xukumayno ilmahan odhanaynin waa bal hadda af Ingiriisidan ku hadalo, bal ma jirto. Waa uun wax kuwan kalena waxa la qaba weeyaan, dabeedna kuwaasunba wax la qabayaa, dabeedna inankii waanaad ka kaxayso, jaamici baad ku sheegtay, af Ingiriisina garan maayo, afkiisiinana wax ugumaad dhigin. Waa ka halkaa iska fadhiya. Markaa inuu tahriibo, markuu tahriibo halkaa tagana af Ingiriisi ma garanaya, dee buurtuu gelaya. Aanu haynaa kunka marood aanu kasoo duubnay rag iyo dumarba iyagoo dhulka wada yaala, laakiin waxaanu ka xishoonay inaan halka kasoo dayno, hadhow mid yidhaahdo ubadkaygii baad kasoo daysay, uu moodayay inuu ubad u maqan yahay. Ayaanu la xishoonnay. 7 wadan baan kasoo duubay halka haddaanu kasoo dayno dee, laakiin waanu iska aamusnay. Marka ragga isla dad baa idiin maqanoo bal dadkiina ka war doona. Marka waxa weeyaan ayaan daradan baa adaa ugu wacan. Afkiisii baad ka kaxaysay, af kale muu baranin, qurbaad geysay, muxuu qabanayaa? Ilaa hadduu kiisa uu yaqaano, qurbaha uu tegey buu af Ingiriisi baran lahaa ama af Carabi kolba halkaa uu tegey ama af Faransiis, oo dabeedna uu ku dabiqi lahaa sidii aan anaguba u tagnay dawada iyo kuwii naga horreeyeybe, oo de wuxuun uu melmeli lahaa. Laakiin markuu kiisiina aanu aqoonin aad soo barin, waa iska caadi ku leeyahay. Buniyow samee salool saakana waa Jimce. 88-kii baanay taariikhdii dhacday ka warhaynin dhalinyarada maanta ku nool. Wadankani waxa ku fadhiyunba halkaa laga idhahdaa dhiig buu ku fadhiyaa. Geesiyaa halgameyna ka yaraa wuxuunba barto dhiig buu ku fadhiyaa, laakiin dhiiggina halku ka yimi iyo siduu u daatay iyo wuxuu u daatay iyo ilaa 60-kii laga soo sheekeeyo la yidhahdo saasuu ahaa, saasuu ahaa, taariikh baa looguma dhigay, dee lama hayo. Taariikhdii Somaliland ku timi baanay haynin. Wadanku shan madaxweynuhu soo maray: Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Shantaa nin ayaa soo maray.
Ka ugu horeeya iyo labadii ugu dambeeyey, saddexdaa madaxweyne waxay ahayd mujaahidiintii SNM. Taariikhdii ay waddanka ka xoreeyeen. Madaxweynihii hore wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey, wuxuu ka soo maray jermanka SNM, kii ugu horeeyey Cabdiraxmaan iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, labaduba jermaanay ahayd. Muusena mujaahidiintiisa saraakiishii waddanka soo gashay buu ahaa. Muuse 45 cishuu hayo, isaga eed ma leh, bal wuxuu la yimaadeen eegi doonaa. Laakiin intaasi midna sheeke mujaahid iyo waddankani wuxuu ku yimi iyo sifaha uu waddankani ku yimi may lama tahriiban bay malaa ila toyna. Waliba marka uu ogaado waddankiisu siduu ku yimi wuxuu qabo odhan lahaa xitaa. Ma garanayo marka malaun ma garan karo dadweynahay taas u taala, laakiin kolley waxaanan anigu ka jawaabi karaynin waayo ay u dhacday saddex madaxweyneaba maanta jooge, maxaa taariikhdii waddankani ku yimi dhalinyarada loogu sheegi la'yahay? Waad aragteen oo dhallinyaradeenna maanta Xamar ba u shaqa tagaan oo Gadar bay tagaan oo halkani waxba ka waayeen, laakiin kamay tageen dee halkan haddii loo sheegi lahaa wixii ay ku yimaadeen iyo waxa awowyaashoodii aabayaashoodii ay ku dhinteen, dee koodanay maanta wax ka soo saari lahaayeen oo ay ku dhiman lahaayeen oo ficilkii awowgii iyo aabihii buu isna raaci lahaayoo kanuu quweyn lahaa. Laakiin maanta waa adiga arkin inuu dhallinyaradeenii kolba gidaarkaa ku xidhayno, fanaaniin baa tagtay, Coldoon baa tegey, kanaa ka wareegay. War u sheeg horta waxaanay aanay meelna u gaarin ee ay koodan horta u aaminaan. Afkii baad ka kaxayso, taariikhdoodii baad ka kaxayso, noloshoodii baad ka kaxayso, markaasaad maalintaad mashruuc doontana timaa ka xiiraysa iyagii. Yaanaad ka baqaynin, dhalinyaradu waa cadowga koowaad ee uu wadan leeyahay, waa dhalinyaro. Iska jiheeya. Taasi waa mid. Bal waxaynu haddaba gelaynaa, aynu leenahay un wasaaraddan waxbarashada iyo isboortigu iyo warfaafintu waa saddexda wasaaradood ugu muhiimsan. Dadku waxay yidhahdaan wasaaradaha eega gaashaandhigga, waxay yidhaahdaan wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda ayaa eeda ah bay yidhahdaan. War wax ee la yidhahdaa ma jiro. Sportiska ee, waxbarashada ee, caafimaadka ee, warfaafinta ee, inta ummadda laga wacyigeliyo waa inta dhalinyaro loo jiheeyo, waa inta dhalinyaro wadankooda jacaylkooda la baro, oo waa daleeya ee dalkiisa la baro, oo barnaamijyo daleeye iyo dalkiisa alla soo saaro, oo bajet la geliyo. Halka suldaan hebel iyo reer hebel laga gelinaya iyo reer hebel baa soo wareejinaya. Dhalinyarada inaad qabsato hadhow calooloweynta waad ka adkaanaysaa. Isboortigu markii hore adduunyada kale markaynu kaga tusaale qaadano, saddex cadow baa jiray. Cadow wuxuu ahaa cadowgii qabaa'ilkii markaa jiray oo suldaankii iyo caaqiladii, waa 1000 sannadood ka hor iyo dhowr boqol sannadood ka hor Yurub. Waayo ninka boqorka ahi wuxuu aaminsan yahay inuu ku leeyahay. Suldaankiinan maanta moodaya inuu reerkiisa leeyahay, sukoonaya aamus tayada qaado waa lagu leeyahay. Cadowgaas ayuu mid ahaa dadka moodayay inuu lahaa. Waa salaadiintan cuqaashan markii nala joogta waxay doonaan dee telefishinada kaga hadlayno iminka arkayno cadowgaas. Cadowga labaadna wuxuu ahaa kiniisadahii markaa jiray. Cadowga saddexaadna dhalinyaradu ahaa. Si nimankii siyaasiyiinta ahaa ay nidaamkii siyaasiga ahaa ugu soo dabaqaan, waa waxa imika ina haysta innaga. Run ahaan markaan idinkula hadlo, ayay waxay rabeen si ay salaadiintan iyo cuqaashan dadka le iyo boqoradan ay moodayaan inay dadka leeyihiin uga adkaadaan, kiniisadahana uga adkaadaan. Waa wadaadadeena gadheertahay dee imika meel walba jooga iyaguna wahaabiye iyo balaayo kun fariiqadoodun ino itixaad, shabaab, wahaabiya. War ummadda ha dhafadhaafinina ee diintii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka un udhiga aan garanaynin ee halkaasun u wada wadaada, halkaasun in yar mooye. Qaar saafiya joogo Ilaahay ka cabsanaya oo dadka ugu yeedha diinta Islaamka way joogaan, laakiin badankoodu dee waa halkaa nin walo businessmanba gadheer buu la baxay, baalkiina wuu gaabsaday. Ilaahay baana og uurkiisa dee. Alla yaa ku dooxo haddana aan ku dulino, waxaa damacsantay kale dibadda ula soo baxa. Uurka daalin baa tahay, dulkamuumi baa tahay, dibna kacaana baa tahay buu yiri. Dalbajuuqahaagu isha bidixna kuu daban, dalbajuuqahaaguna wax dada ka xeeldheer. Si ay markaa uga adkaadaan ayay wadaadadii kiniisadaha joogay inbay diinta ula yimaadeen, mase yidhahdeen Bibleka kuma taalla taasi. Wadaadka markaa diin ula timaado waad ka adkaanaysa.
Wadaadka saxa ah waa heshiinaysaan, laakiin ka kale wax qaldaya, diintiibuu qaldayaa. Haddaad kitaabka ula timaado, kitaabkiiba ula yimaadeenoo kiniisadiisii bay joojiyeen. Isaga wuu ka baxay markaa cadownimadii. Salaadiintii iyo boqoradii reerahoodii bay ku ekaysiiyeen, oo ninkii siyaasiga ahaa mushaharkiina wuu ka gooyey, xidhiirkii uu siyaasadda la lahaana u kaadi baa layidhi, reerbaad u talisaaye halkaa joog baa layidhi. Dhalinyaradii baa markaa waxaa loo helay jaanis lagu jiheeyo. Dhalinyaradii maxaa lagu jiheeyo keliya? Sportska. Kow, dhalinyaradii baa sports loo dhiibay. Intay dhalinyaradu sportiskii iyo sharciyadii iyo wixii la Ingiriiska Sheffield bay ahayd meeshii ugu horeysa sharciga loogu sameeyaa 1900 waxay ahayd adigu laba qarnigii 19aad bartimihiisa baan umalaynaya inay ahayd. Markaasaa waxa dhacay 18 something bay ahayd. Markaasaa waxaa dhacay 40 something bay ahayd, ma jecelahay miya, 46, 45, I don't know, waynu heli doona taariikhda. Markii dhalinyaradii kubaddii cusub oo aan adduunka oo sharciyadii wixii loo sameeyey, intay dhalinyaradii ku mashquulsanaayeen kubaddii, baa wadaadkiina kitaabkii loola tago layidhi, waar waxaan sax maaha, waxaan ina qalad maaha. Suldaankii la reerkiina joog. Markaasay timi inay system dimuqraadiyaddan ay iyagu markaa sheeganayaan oo ay qabiiladii iyo reerihii iyo wixii ka baxeen. Ta ina haysataa maanta waa taa waan caaqilkan iyo suldaankana la meeleeyaa, wadaadkana la yidhaahdaa halkaagii joogoo diinta sidii loo fidinayay dee u fidiyo, wax walba kaadi diintii kitaabkii sunnihii rasuulka dile wax kale ma jiraane. Dhalinyaradiina lagu jiheeyaa sboortiskii iyo waxbarashadii. Saddexdaa cadowbuu wadan leeyahay, saddexdiiba inaga wayna haystaan maanta. Alla ha sahlo. Waxaynu eegaynaa haddaba bal heestan jacaylkan haddaba ciyaarta laga dhiganayo ee midileeyahay wuu suuxsan yahay, midileeyahay kan baynu hees yar oo bal hadda ninkan wuxuu jacaylku baday ka soo qaadaynaa. Intaynaan heesta gelin balaag hadda wuxuu ihi ubax baan sidaa kuula soo orday, ma adiga aqbali. Wuxuu kaga yeersiiyey ragga jacaylku baynu yari tilmaamaynaa. Yay ku dhicin ilmadu dhul abaarsadee dhisha sacabka mari buu yidhi. Mid kalaa soo booday wuxuu yidhi dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeray dhismahooda weeye, way dhici lahayd. Kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqin oo dhidib baa waasan. In dhaweyd horteeda heesaha Wardheer baan ku habaa nafteyda, in dhaweyd horteeda dadku igaga hoyda. Haadba haadkicii haybadaadu noqotayo hodan baad ka tahay qurux, hamana waatan igu ladhan helistuna nasiibkay. Nin kale wuxuu odhanayaa alla ilahay jacaylkii jar buu iga rido xiinkiyo jawda yaabee, meelaan jidmarin baan keligay jeceernahay, meelaan wado lahayn dee markaa bili aadan ma maro weeye, xayawaanu baa jooga, baan keligay jeceernaho. Wuxuu yidhi haa nafta jamashadeediyo jeedaale eegmada jaleecada indhaha qalbiga ijiitay ayuu rag kaga soo yeersiiyey. Sidaan kuugu jeelee jira iyo haleeshee nafta kuu jeclaatay, sidaan kuugu jeelee jira iyo haleeshee nafta kuu jeclaatiyo, sidaad iga jeedaa isku jaadba maaha. Bal qof yahow jacayl baa igu ka qasbaayo qeyrkaama waad u quursanaysaa, qeyrkaama waa qosol baabay kula tahay qamqaryada iyo haysiya qamuuyada nafteediiyo dibnaha u qaniina. Haddaan goo qiyaamaha adigaa lagu qabsanayaa buuri. Rag baa fariima diranayo shimbiriyo ma duushaama dabayla raacdaa dadka ma u adeegtaa. Rag baa lahaadaa geesiyo dhicina galayr yahow buu qaar lahaa, qaar baa diinka diranayay, qaar baa daad daad yahow rogmanayaa lahaa. Daandaansoo durba laga xambaar mataqaan dabaashee soo loox soo dul saaro dudada ugu keen. Waxaasuu rag kaga yeedhsiinaya oo waa dareen jiroo Ilaahay abuuray dee. Markaasuu midna riyadiiyo manawaalkiibuu midna leeyahay wuu suuxsan yahay balbun iyo su'aal samee, midna leeyahay ilaa xiriirkuba riyuu ahaa, midna waxaanaan soo wado oo kala geesan leh. Markaa nin baa wuxuu ka sheekeynayay jacaylkii iyo dhibaatada ay wuxuu ihi maalmaha qalloocaa hadday kaa marooraan waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdo. Caashaqa dhimi waa muraayad waayuhu kaa muuqdo haddii maalmaha u qalloocaan. Mar baan sida mayeedhaan muddo aamusnaado isha mili ka seeya, mayeedhaankii xoolu waa kuna aamusana ishuun bidhaahaya. Mar baan aamusanahayba buu ku leeyahay oo sida xayawaanka ahay. Mar waxaan idhahdaa siday tahay marcunad gel ilmihii mawdku kala tegey maqaarsaarka ciilka ayaa maali jiray. Waa jacaylkiibu waxaasoo dhan kaga sheekeynaya. Mar baan mawjadaha dheer Maxaa dhexdooda muuqaygun la arkaa, laakiinse aan maqanahay oo waan maqanahay. Hadda wuu fadhiyaa, laakiin fikirkiisii baa mawjado dhaadheer galay oo haddana muuqiisii waa la arkaya, waa adigan arkaya, caqligiisina wuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay deetuu jeclaa. Subxaanaka yaa cadiim, laakiinse aan maqanahay. Intaasoo marxaladood anigoo ka soo maray, mahuraan dhulkaygii manaxaanka cashaqayn maanta ka hor mahigaanku igu dhacay. Waayaha masuuga hadduu kaa madow yahay waa umuriya debaaq caashaqa martay, waa run. Mar baan mudanta ciidda ah cadowga mahootiye murugadiisa ooya oo raganimadiibaa halkaa tusaysa. Mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maaree dhibaatiyo mitidoo isdiitii muhashadana iska ilow, muhashadana iska ilow. Mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maaree dhibaato, waa anigo jacaylka yarba maareeyo bal iskaga tag oo muhashadana iska ilow, naftaadana maaree, haddana kama baxo. Mar baan malaha beenta ah wejiyo maryo xidhay iyadii aan jeclaa, ninkayga islaa naftiisa maaree ayaa iyadii aan jeclaa intaan halkan soo fadhiisiiyey baabal wejiyo maryo xidhay. Hadda waan maqanaho, waan la hadlayaa iyadoo hor fadhida oon wejiyo maryo xidhay, laakiinse ay maqan tahay, ma joogto. Baleegada farshaxanimada halkaa ku jirta. Mar baan malaha beenta ah, malahaygii beentaaba way hor fadhidaa, waan la hadlaya, dadkiina way fadhiyaan, hadda halkan waan aamusan, saasaan eegaya, laakiin caqligay baan iyada kala hadlaya intaan halkan soo fadhiisiyey weji iyo maryo xidhay, weji maryo xidhay maaweelinayaayo, laakiinse ay maqan tahay, way maqan tahay oo waa run. Eeg hadda farshaxanimada halkaa ku jirto, ma joogto, laakiin malahaygii bay ku fadhidayo, anaa daawanayo maaweelinaya. Intaasoo marxalado anigoo kasoo maray jacaylka waxaasoo dadka kaga soo wada yeersiiyey ee jira ee jirjirka iyo dartaabaan sheegada waa laajalkii qaadan waaye uu lahaa ee dee raggu ay bahalka ka ooyayeen. Haddii aanan balaayo buulkeyga kaa gelin bisixin kana xijaab odhan, haddii aan hadal bilaash iyo been laqalow kaamin cashaqo badadaba haddii aanan kaa bixin, rag waa kuwii garnaqsanaya lahaa way iska xaaladuun dee kadimadan xawaada xuxin aan ka waaye way iska xaaladuun. Waxa uu rag bahalkaasi intaasoo humaag oo kala duwan laga soo sameeyey oo uu jacayl yahay oo la og yahay oo uu jacayl ku jiro oo la garanayo ayaa qaar aanu ku dhicin iyagu oo xididkii jacaylkaba laga saaray oo aan dhaqan iyo af Soomaali iyo midna garanaynin baa waxay yidhaahdeen. Bal hadda u fiirsada heestan. Marka ugu horeysa dhismaheedu wuxuu maray 11 iyo 9 iyo 19 iyo 8, afartii badood ee hees ciyaareedka la kala ilaalinayay baa bayd weliba joogaayo. Tuuruu leeyahay, ka raalli ahaada, laakiin tuuruu leeyahay. Bal heesta horta aan imika ka hadlayo, aanu injineerka odhanaya inuu sii daayo heesta injineerku.
Tag buu sheegto runtii cishqigu wuu tacdiye, talow waa kuma midka qalbiga ku abuuray ka tan iyo goortaan naqliyey kalgacalaanti baaxaya tallaaban qaadayayo waqtiga tarmayaan arkaa. Waaniga talame hurdada hurdada kaa toose ooyaye, halkuu karku iga yimi talo waanu yaan jeclahay, makan maka ma adi taxliil bay dhigaan wadaadadu igu tufaan, haddana waxba ima taro cishqigu wuu sii tarma. Adeero qofkan bida tabcuu iloogaya tusmada guushaan raabana ilaah baa toosin kara. Waaniga talame hurdada hurdada kaa toose ooyaye, halkuu karku iga yimi.
Taag buu sheegtoo runtii, maxaa taag sheegtoo runtii cishqigu wuu tacdiyey, ma cishqi tacdiyeynu aragnay wadee ma sharsharxi karno, waxna kama sheegi karni, bal iska dhegeysta. Waa waxa imika socda. Toba waa kuwa midkaa qalbiga ku abuuran kaa yaad weydiinaysaa kii qalbiga ku abuurnaa. Bal qofkan doonaya inuu jacayl sheega kule tolo waa kuma imaanaad weydiinaysaa? Adigaa yidhi hees baan samaynayaa jacaylehe, tolow dee muu yidhaahdo dee adigu isweydii. Subxaanaka ya cadiim, tolo dee niyo baleeg hadda miyaanu ahayn qalbi soo jeeday 7 cisho oo maqan dee weeye. Waa kaan idiin sheegayo, waa rafaad waan la sheegay imika. Tan iyo goortaan naqliyey miyaa mise waa laqiyey ma garanaya. Halkaa kalgacalaan tibaaxayaa, tallaabana qaadayaayo waqtigaa tarmayaan arkaa. Bal intaa idinku macneeya dee waa waxa iska socda. Waa anigan tallamay hurdada, waa anigan tallamay hurdada kaa toosay ooyayey, muxuu la ooyey?
Muxuu jecel yahay? Halkee wuxuu yidhi halkuu karku iiga yimi, talo talo anigu yaan jeclahay, makan makaa maadi dee mooye. Subxaanaka yaa cadiim, yaad jeceshahay? Miyaanay waalidii casaydoo inaad er soo cumaamatay ahay? Talo anigu yaan jeclahay? Dee heesta adigu mooye yaad jeceshahay? Dee sodigan hurdada ku tallamay ee waxaanoo halaaga maxaa kugu kalifay? Dee ninkii habeen wiigii dhaweytan lahaa waxbaan jecelahay, waxaan jecelahayna garan maayo oo miidhan baa halkan yimi. Taag buu sheegto runtii, maxaa taag sheegtay? Cishqigu wuu tacdiyey, cishqigiibaa iguma tacdiyey buu leeyahay. Cishqi tacdiyey maynaan aragay. Waayahay, talo waa kuma midkaa qalbiga ku abuuray kaa? Dee maanad weydiinaysa, adigu is weydii dee. Subxaanaka yaa cadiim. Tan iyo goortaan naqdiyey kalgacalaan tibaaxaya, tallaabaan qaadayaayoo waqtigaan tarmayaan arkaa. Waqtiga tarmayaad aragtaa waa kee? Tallaabadaad qaadaysaa waa tee? Isagaa jiraba dee, ila adiga yidhi yaa ku abuuray, maanayd weydiinaysa waxaa qalbigaaga ku abuuray jacaylka. Dee waa nigan talamo hurdada ka toosay ooye, maxaa ka oohiyey ninkan ee uu hurdada ugu tallamay? Muu yidhaahda jacaylkii halkaa geliyo waabay qurux badnayde. Markaasuu ku leeyahay haddana talo anigu yaan jecelahay. Innaa lillahi wa inaa rajicuun. Dee managaadna weydiinaysaa inaad er miyaan bilaadan dhegaysanaynin? Dee yaad jeceshahay mooye, dee shaydaan baad jeceshahay, miyaanu garanaynaa? Dee wala fiirso, taag buu sheegto runtii waa 11, cishqiguu tacdiyaya waa 9, tolo waa kuma midkaa 9, qalbiga ku abuuray kaa 10, tan iyo goortaa naqliyey 10, kalgacal antibaaxayaa 11, tallaabaan qaadayaayo 12, wadqiga tan mayaan arkaa. Subxaanaka yaa cadiim. Beydkani waa beyd dhisan, dhisma ahaan heesta beydkani wuu dhisan yahay inta hore. Halkaa waxaan ka sheegayaa inaan laba nin, inaan nin wada samayn beydkaa imika aan akhriyey iyo ka aan akhriyayo. Waa yahay taxliil bay ii dhigaan wadaadadu ii tufaan, haddana waxba iima taro. Cishqigu wuu sii tarmaa, taageero qofkaan bidaa tabcuu ii loogayaa, tusmada goor guushaan rabana ilaah baa toosin kara. Mid ceeba male, laakiin caqliga ka sameeyey kan muu samayn. Waa wada 10. Waa nigan tallamay hurdada, markaasay gelaysaa halaagii dee kaa toosay ooye halkuu karku iiga yimi, talo anigu aan jeclahay. Markaa horta dhisma ahaan beydkani waa okay intan dambe mooye, inta hore waa okay. Laakiin muxuu yidhi isna? Taxliil bay ii dhigaan wadaadadu ii tufaan, haddana waxba iima tarto. Oo ninkaa bal inaad cashar laga cashariyey qur-aanka, waaba ninku markuu yaabay soonaya waxaan qur-aan iska saaro waa sax, laakiin waa nin jacayl hayo, waa run. Cishqigu wuu sii tarmaya, waa runtiisa. Waxaasoo taxliila taxliishu qaba, cishqigii waa sii tarmaya, taageer qofkan bidana tabcu iisii dhigaya oo inaad wuu ii tabcaynaya. Oo ciddii aan dee kahaa dadku oonka caashiqa sambabada abartay haddii kugu ogaadaan afxumo kama daayaan. Tusmada goosh, tusmada guushaan rabana ilaah baa toosin karaa, waa run. Wuu bilaabay, wuxuu uhi waa nigan talamay hurdada. Ninka sidaa u hadlayey miyuu odhan karaa waa nigan talamay hurdada? Waa maya. Intanaa lasoo xado beydkaa hore ee kharbadan iyo intan dambe kharbadan lagu dhigay baan anigu isleeyahay, waayo qof ma wada samayn kara dee, mise laba muur buu kala ahaa, ma garanayo. Wuxuu ihi waa nigan talamay hurdada oo intani hurdo ma geli karta dee. Taxliil bay ii dhigayaan wadaadadu ii tufaan, haddana waxba iima taro, cusqigu way sii tarmayaa, taageero qofkaan bidaana tabcu ii loogayaa, tusmada gooshaan rabana ilaah baa toosin karo oo ilaah barigii baaba ku jira. Waa nigan hurdee, waa nigan talamay hurdadu ma geli karto halkaas. Laa, maya, maya, maya. Waa hoob baarud, waa waalidii casayd. Markaa laba maaha dee humaaga oo iska mida. Waa nigan talama hurdada ka toosay ooye hee, halkuu karkuu iiga yimi taloyaan jecelahay. Dee aan la weydiinin aniga, adigu isweydii. Maxaa miyaan wax odhan karaynaa? War subxaanaka ya cadiim, waxaan xaggey ka imanayaan? Dee waa iyadiioo geesan leh. Talow anigu yaan jeclahay? Dee waxaan muxuu ahaa haddaa aad soo waxaan ku tusaya xitaa jacaylkii. Markaasay intay midi soo carartay la timi oo qaaday. Subxaanaka ya cadiim, miyaanay arkaynin? Waa dhalinyarada af Soomaaliga laga dilay. Ilaa af Soomaaligii hadday garanayaan waxaan qof muu qaadeen, walaysan u qaadeen hadday saa u arkayso. Laakiin de waa ku soo baxaan un heestu ku soo baxo, laxan wanaagsan baa malaa saaran miya, I don't know. Dabeedna ay inantu ku dhegtay. Inantu markaas soo gudbinteedunbay dhibaato ku leedahay. Ninka dhibaatada li waa ninka waxaan soo qoray dee ee ummadda soo hordhigay ee yidhi Yidhi waanigan tallamay hurdada ka toosay ooyey, halkuu karku iiga yimi, halkeebuu karku iiga yimi? Malaa tarku bay ahayd dee, tarkuna halkaa ma gasho. Halkuu karku iiga yimi qaafiyadba ma leh, ilaa ta bay ku socotee. Ma halkuu tarku iiga yimi anigu ma garanaya. De waa sidii ay ugu qornayd meesha loo qaadayo. Subxaanaka ya cadiim, dee garan mayno mooye. Markaa inaad nin baa wuxuu yidhi markii hore buu yidhi waan yaabay, markaasaan amankaagay buu yidhi, masaan qayayaabay. Inan bay haydo wadaadkii markay usoo dhigtay raashinkii ee uu barafarxal ku cunay bay tiri waan yaabay. Markii isagoon calaalin laqayn laqayna bay tiri waan amakaagay. Markuu laftii feentay ee dumarka loo dhigi jirayna waxay tiri waan qayayaabay. Saddexdaa markuu bahalku marayo, marka dambe qayayaabka ay dhaaftana de waa qof doonaya inuu ku cununa, yaahuu baa ku xigta. Heestani waa yaahuudii, waa yaahuu. Siduu wax wanaagsan uu ku leeyahay aniga talimo hurdada ka toosay ooyay halka korku yimi, talow anigu yaan jecelahay dee yaahuu mooyahay weydiin dee aniga. Bal haddaba waxaan dadweynuhu ay nagala qayb qaataan waxaynu u gudbaynaa bal telefoonada bal aynu eegno oo de qaybtiinni baa timiye. Ha odhanina uun idinkuna magaranaysaa waa waale casiya waa hoobaarudo, ha odhanine bal xigmadihiina. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Ma maqlaya codka injineere. Halow, salaamu calaykum. Walaal injineer, codka sare igu qaad walaal. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Nimco, xagaad joogtaa walaalo? Yaa walaalo, taa wuu ka go'ay. Injineer, codka sare igu qaad. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa magacaha?
Shams.
Shams.
Haa.
Shams, xagee joogtaa?
Magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo, maasha Allah. Shams, heestii ka waran?
Yaa.
Barnaamijka nala socotay?
Haa, waa garanaya.
Markaa maxaa nagaa qayb qaadanaysaa, Shams?
Wallaahi waa hees aan la yaabaa.
Meesha markuu leeyahay tani waa jeclahay, dee miyaanu garanaynaa inagu ciddu jeclaa? Waa telefonkaas xumahay telefonka, bal khadkaa kale. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Xariirad.
Degmada Xariirad.
Gobolka Salal.
Salal baad ka soo hadlaysaa. Magacaa waa?
Maxamed Aadan Dhegweyne la dhahdaa.
Maxamed Aadan baa hadlaysaa.
Yaa walaal, waxaan ka hadlayaa Cabdi Golow.
Haa.
Aad iyo aad baan horta kugu salaamayaa marka horeysa. Nin badan baan ku raadinayay inaan moogtay kula hadlo oo moogtahay aan shaashadda aan kaa daawan jiray, ma garat?
Allah ya Xasan Maxmed, waan soo
Walaal, waxaan aad iyo aad kugu hambalinaya horta dagaalka ku jirto, waxaan ku rajeynaya inaad guul ka gaadho.
Allah Ilaahay guula adnaha ku gaarsiiyo, aad baan ugu faraxsanahay Maxamed. Waxa
Labaad waxaan kugu darayaa walaal, dadkan way iska heesaan, waxay ka heesayaan iyo waxay ku heesayaan midna ma garanaya runtayda marka la sheego. Iminka heesahan abu wadeed soo dhigaysa halkan oo dhan walaal, wax ka jiraan maaha, ma garat?
Oo dee waa dadkiina way fasahaadiyeen moogtay.
Aad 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 Cabdi wallaahi.
Dowladdii wadadii lahaa xumaan farista iyo xumaan kareebista iyo wanaag farista timaha dhalinyarada ka xiiraya, maxay wax u qaban waayeen?
Maxay qabanayaan? Dee suugaan iyo fan bay wax ka garanayaan, suugaan iyo fan wax kama garanayaan, iyago ayad quraan ay sheegayaan xadiis, laakiin suugaan iyo fan
Isqaawinaya waxaanay wadaan ma yidhahdaan war joojiya.
Waa runtaasi iyo fanku edeb buu lahaa. Fanaanku macallin weeyaan, bulshada kala saara xumaanta iyo u kala saara wanaagga. Qofka fanaanku waa qof saas.
Oo inaadan wuxuu ahaa dee macallinkii bulshadu ahaa ninka.
Macallinkii bulshadu ahaayo fanaanku waxaa xun iyo waxaa sab dadka kala tusiyey.
Oo riwaayaduhu dee may xumayna, waxay ahaayeen wax yani dhibaatada markaa jirta waa iska daa, xumaantii dadka keliya ayay ka reebi jireen, wanaaggana way celi jireen.
Ayay ka reebi jireen. Imikana kuwan xumaantii dadka horseedaan, xumaantii dadka barayaan, waxay xumaana dadka soo hordhigayaan, ma garat?
Oo niyo dumarkii hore xitaa dee ismay qaadan jireen, kuwana waa baar wadaha shamsi waabay dee waa xalada dee laga dhaafay iyaga.
Waxaan walaal adiga kugu aan fikir inaan kugu darsadaan doonayaa. Waxaan doonayaa fikirka inaad ballaariso oo moogta la tashato abwaaniintii waaweyneed ee gobol ee waddanka joogta, aad la tashato wasaaradda dee fanka iyo suugaanta, in aad samayso dee meel heestan marka la qaadayo la soo mariyo inta waddanka joogta, kuwa dibadda jooga laga reeb.
Walaal Maxamed, 10 sannadood baan lahaa akademiyadii meel walba maraya, 10 baan idin hor fadhiyaa, ma dowladda 10 igu dhegeysanaysa, maanta igu dhegeysanaysa?
Waa kugu dhegeysanaysa, bal in laguu joojiyo, bal markii hore qurbaad joogtay, intaad waddanka joogto.
Haa.
Bal abwaaniintii hore ururso oo fanaaniintii hore ururso oo bal meel isugu gee.
Imika marka ugu horeeyaan idin keenaya insha Allahu tacaala, waxba idiin sii dhawaajin maayo. Balhorta inaan Xasan Xaaji Cabdillahi isagoo Hindi u qabanaya waa lagu xanuunsanayaa, inaynu magaranaysa u soo ducaysaan in Ilaahay soo magaranaysa.
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo walaal, Ilaahay caafiyo.
Axmed Salaamidaa joogo, Aadan Tarabi baa joogo, dee Dahar baa joogo, dee rag
Dacda jooga, aan isku arkay Hargeysaan ku arkay dacda.
Insha Allahu tacaala waad arki doontaan fanaaniin yarna heese wanaagsan sameeyaa jooga iyaguna, oo imikadan aan dee shalay lama wada joognayo, fanaaniin yarna aan mid misqaha iska labadan gelin. Kuwana waan idin horkeeni doonaa. Dee Yuusuf Shaahar baa kamid oo Cabdiraxmaan
Qaaliya.
Dee rag waa badan yihiin, Xasan Gane baa kamid oo dee rag badan oo iyaguna wax sameeyaa jiro oo nin wanaagsan.
Walaal, aad baan kugu hambalyaynaa Cabdi Goodow, nin qaaliyaa tahay, nin qaaliyaa tahay. Anu moogtay waan kula soo xiriiri doonaa. Waxaan weliba jeclahay telefonka gaarka ah inaan helo moogta, haddii Ilaahay ka dhigo waan kula soo xiriiri doonaa. Anagu kooba halkii samayn doonaa, macallinkayga adaan noqon doona insha Allah.
Walaal, stuudiyaha imikaad soo wacday baa hadda waa laga qabanaya markuu barnaamijku ka dhamaado, telefonka lagaa siinaya walaal, haddii la yidhahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsantahay walaal Maxamed. Fanaaniintii hore markaan sheegayay dhalinyarada ah lahaa ina Xasan Ganey, aan lahaa Cabdi, dee ma dhamayn karayo. Xasan Dhuxul Laabsaalax oo isaguna imika dee heese aad u wanaagsan sameeyaa jiro. Waa dhalinyaro badatay, dhulka socon kugu filan, waa xigmad maaha jacayl iyo waxaan ha ku waayin ruux gobay erey aanu kaa geyin. Dee rag waxaasoo dhan kelmado qurux badanna maanta loo laba intaba BK baa qaada. Hallow, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa magacaaga, halkaad ka hadlayso?
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdi, Cabdi Goobad, waan ku salaamay.
Waa Maxamed Ibraahim Cabdi, xaggee joogta? Aad baa waa kaaga qaada Maxamed.
Hargeysaan joogaa, Hargeysaan joogaa, calaamadahan joogaa, calaamadaha.
Ya salaam, calaamaduhu xaafadan aad u jeclahay mara waaxid. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Maxamed walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanaya caawa saaxib, waad naga farxisay. Waxaad ka sheekaysay filintii, waxaad ka sheekaysay heesta heesta waan ka sheekay doonaa heesta, laakiin arrinkii aad soo dhigtay ugu horreysay islintii dadka in wax la baro oo taariikhda lasoo dhigo, waan kula raacsanay, waanad ku mahadsantay saaxiib.
Aad baad saaxiib u mahadsantay aad oo walaal dee dhalinyarada af Soomaaligii la baro lafkoodii laga kaxaynin dee walaal.
Waa in manhajka lagu daro SNT iyo dadka iyo taariikhdii Somaliland, waa in mar walba la baraa. Marka aad baan mahadsantay, halkaa kugu hambalyeynaya. Midda labaad, heestan markaan eegnay, heestan waxaad sheegaysaa waxay ku qaldan tahay iyo waxay ku saxsan tahay.
Haa walaal.
Heesta meelo badan way ka saxsan tahay, waa kugu raacnay. Meelaha qaldansana waxaan leenahay hablaan iska soo hagaaji.
Meesha saxsanta walaal, waxa laga weeran sheegnaa waxa haddii kale.
Dad baa qaylinaya ama walba Cabdi Good ee saas ka qaqabsadaa, laakiin heestaan si fiican baa u sharaxay waxay ku qaldan tahay, waxay ku saxsan tahay. Dad kalena la talinaa, waxaan leenahay qofkii sameynaya hees sameynayo dariiqa raac, dariiqay leedahay.
Dee walaal, ha waa intaa leeyahay, waa intaasi Maxamed, Allah yacisak, intaa keli keli waayaba intaas ahayd walaal.
Cabdi, Ilaahay ku daayo, waan ku ducaynaa.
Adigana Ilaahay inta joogta asxaabtaadaaba igu salan, Ilaah idin daayo walaal, Ilaahay caqli ha idin barakeeyo walaal.
Aamiin, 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 aamiin. Dad halkii horena odayaashana mar labaad ka hadlo, odayaasha salaadiinta.
Kuwa haddii mushaharka laga jaro waa iska tagayaana, soo ma ogid?
Kuwa noogu daro waa kuwa noogu daro waa kuwa hadalku ceeshka, hadalku ceeshka, hadalku ceeshka.
Dowladdii madaxweynaha la kaashanayna waxaan oranaa reeruhu salaadiintii dee wanaagsanaa oo dee iminka suldaanka guudba wuxuu ka joogaa dee salaadiintii buu ka joogaa dee walaal sharafta lahayd. Marka sidiisaasoo kale waa naga daaya, waxaan dambe oo naga qabtay dowladda mushaharka ka jara.
Cabdigo adeesho fanaan quraha noo noqon, fanaaninta heesaa quraha eegay, dhaqanka eeg, meelo badan ka hadal, siyaasadoo kale ka soo hadal.
Insha Allah.
Odaybaan ku aqoonsanay, odaybaan ku saa ku aqoonsanay.
Allah yacisik walaal Maxamed, malaa'igtaa ku sharafta walaal.
Aamiin, aamiin saaxib.
Aamin. Hay walaal, khadka kale. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlay nin weynoo reer Dumbuluqan hay.
Yaa walaal?
Nin weynoo reer Dumbuluqan hay.
Yaa?
Nin weynoo reer Dumbuluqa.
Dumbuluq.
Aa.
Waa bajameecadaad ka soo hadlaysa, halkaasaa ugu horeysay.
Ee Dumbuluq ma jamaacada.
Waar markaa magacaa?
Waxaa la yidhahdaa nin weyn Xabsi Ibraahim la yidhahdo baa la yidhahdeen.
Nin weyno reer Dumbuluqa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Ma garatay?
Haa.
Dee barnaamijkeedaan dee rabay ninkan odayga wadatimihii uu ka hadlaayo.
Ninka wada timihi, Allah yacisak sharaf, haa.
Ya.
Waa isagii baa kula hadlayo, khadka toos baad ugu jirtaa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaa kaala qayb qaadanaya horta ninaan aad u taageero waatay, ma garanaysaa?
Allah yacisak, Allah yacisak, nin weynow.
Ma garatay?
Haa walaal.
Inaan waxaa doonaya caawa inaad ii faallayso.
Hee.
Nin weyn oo abwaanana waad hayd.
Haye.
Heestan tiraahda cabkii hawla duunbadana.
Maxay ciirsidaa fadhiyaa?
Ha, cirka dheer dhulka dheer caawa igu darantay halkee baan cuskadaa.
Niyowen taa ma fasiri karaya imika.
Maxaa tiri?
Mar dambaan kuu fasiriya maraynu gaarnahay labadeenu.
Waayahay.
Waaye, ka soco khadka kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Walaal, telefishinka ka durga. Ha walaal, magacaa? Telefishinka iyo qaylada ka durgo, telefonka igala hadal. Halow, halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa Burco.
Maasha Allah, Burcadii bilayd. Burco haddaan waayo indhahay madoobaanaya. Magacaa inaad?
Cabdigood, aad baan ku salaamaynaa.
Aad baan kaaga qaaday, idinka qaaday dhammaantiin. Magacaa?
Raxma.
Raxma, maxaad nagala qayb qaadanaysaa heesta mala socotay?
Waxaan kaala qayb qaadanaynaa taageerayaashaadan nahay hore socdan kureena Cabdigood.
Allah yacisik. Allah yacisak Raxma, aad baad u
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa, aad baan ku farxana. Welcome to Mugla Star TV.
Allah yacisak. Dee reer Burcada igu wada salaan oo dee waa Burcadii bilayde, waa taydii.
Ayo.
Ay, Allah yacisak Raxma.
Ay, salaam.
Khadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Khadkaana wuu ka go'ay.
Halo.
Halow, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii wuu ka go'ayaa niyo, maxaa dhacay talo? Ma jam waa telefonkaa jama. Caawa aadna way u kulushahay, ayla yaabina haddii aan tiishuu badan waa aad baan u dhididaya khashaafadahana waa iyo anigu madow iyo foolxumad iyo wixii baa isgalay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yacisak, Allah yadul cumrka saaxib, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Good, aad iyo aad baan ku salaamaya, iga war xaaladaada.
Allah yacisak walaal, aad baan u fiican yahay. Xaggaad joogtaa?
Walaal, magacay waxaa ahaaday Cabdiqaadir Ismaaciil Cige, waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Gabiley, maasha Allah, waa reer Gabiley, waa khatar, waa meesha aqoontee. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Cabdiqaadir?
Aniga horta barnaamijkan abuurto aad iyo aad baan inaadan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu xiranahay. Horta niyo aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Allah yacisak. Allah yacisak saaxib, malaa'igtu ha ku sharafto, malaa'igtu ha ku sharafto.
Marka labaad niyo waxaan ku yara dili lahaa in yaroo yaraa baraarujin ah oo ah inta badan niyo qaladka ugu weyn waxaa la abwaaninta raggan inamada yaryar u dhiibaya heesaha.
Haa, dee kuwaynu inagu maynu fanaanba ka hadlalnaa, iyagu baynu ka hadlaynaaye.
Marka ni waxaan doonayaa culayska fara badan inaad raggaa saarto, inta badanna niyo raggaa aad hadalka ku adkayso ood niyow bulshada aad usoo bandhigta khaladaadkooda.
Meel kaleba kama hadlo walaal Cabdiqaadirow, anigu kamaba hadlaba fanaan iyo fanaanad. Waxaynu ka hadlaynaa waa waxaa sameeya dhaqankii duwayadii.
Inta badan waxaa dhacasa inan kan fanaanka ee heesta qaada inuuna waxaan isagu garanaynba.
Haa, ee isagana waxa weeyaan waajibaadkiisu inuu af Soomaaligii barto, soomaha u yidhahdo waa naga daadeetan.
Ha inaad markaa ragga abwaaniinta niyow aad iyo aad raggaa niyow dhalaali baan ku leeyahay niyow arrinkana aad iyo aad baan inaadeer waan aad baan kuugu mahadcelinayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad Cabdiqaadir mahadsan tahay. Reer Gabileyna igu salaan, 3 habeen ka hor baaban joogay magaalada. Aad igu salaan saaxiib, waa magaalaan jecele.
Wallahi inaadeer aad baan ku salaamay.
Insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Magacaaga wanaagsanaa, maxaan kugu yeedhnaa?
Ma fiican walaal Cabdigood, see tahay?
Walaal, aad baan wanaagsan. Magacaa?
Walaal, waxaa yidhaha Sulaaka Cabaas Cabdullaahi.
Sulaakha, xaggaad joogtaa?
Oo Baran jooga.
Awbari ow, salaamu calaykum, iska fiicantihiin?
Waa fiican Cabdigood, ii waran.
Aad baan wanaagsanay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Sulaakha maanta?
Maanta barnaamijkaada aad baan u taageersanahay.
Allah yacisik, Allah yacisik. Adiguna aad baanu kuu salaamaynaa iyo inta kula joogta.
Dee Awbarre waa markii ugu horreysayna laga soo waco, waa maasha Allah.
Haa.
Reer Awbarre oo dhan nagu salaana, Cabdigood baa idin soo salaamayay ku dheh.
Iyo waan u sheegay, waxaan aad kaaga codsan lahaa xaruuska carafada caawina hees macaan iigu saartid.
Dee waanan heesi karaynin, ma aroos baa joogtaaba?
Haa.
Dee isku waara uun kuwii magarasa isku baraara, ubad khayr qaba kala hela, Ilaahayna uu isu dayo nimcada iyo diintooda iyo maata akhlaaqaadkoodaba suubiyo, Ilaahay kuwuu ka dhigo ayaynu inaguna leenahay aamiintii.
Aamiin baan leenahay. Waxaan hadda aad u salaamaya hadda Muxudiin Cabdigood, dhammaan reer Cabdigood oo dhan ba aad baan u salaamaya.
Allah yacisik walaal, waa yahay, waan kugu salaamaya insha Allahu tacaala.
Haye walaal, aad baan Aad baan kuu taageera, laakiin barnaamijkaada aad baan kuu taageersanahay.
Ayo walaal, haye. Malaa'igtu ha ku taageerta Suleekha. Haye walaal, haye. Khadka kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, waxaan u malaynaya inaynu soo gaarayno gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, markaa dhowrka telefon ugu dambeeyey baynu qaadayna. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, maxaad sheegtay Cabdigood?
Walaal, waa Ilaahay xamdigiiyo, bal waran.
Waxaan ku yidhi.
Hee walaal.
Horta aad iyo aad baan ku taageerayaashaadii baan nahay.
Walaal, xaggaad joogtaa, magacaase?
Wajaale waxa la yidhahda Khayr Xaaji.
Khadar, xaggaad joogtaa?
Wajaale.
Waa Wajaale, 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 hayaay. Ii warra saaxiib, maxaad war haysaa?
Halo.
Halow, waan ku maqlayaa Khadar, haddii malay maqli maysid.
Waxaad ka hadlaysaa caawa heesta guriga u samee salool tidhahdo, soo maaha?
Maya, waxaynu ka hadlaynaa ma jigano magaranaysa ayaan jeclahay uu ninkan weydiinaya ciddu jeceliyey.
Walaal, waxba ma jeclina heesaha, si aad iyo aad baan u taageersanahay inaad ka hadasho.
Allah yacisik, waa
Waxa weeyaan waxyaabaha dhaqanka af Soomaaliga naga lumay weeyaan, laakiin hees baa kasoo doobaxday la yidhaahdo Barbar.
Maxaa la yidhahdaa?
Barbar inaad maqashay mooye inaa habeenada.
No, heestaas eeg, horta waa heestu waa comedian, waa qosol, ceeb male. Laakiin dadkan bilaadamiirka ee istuuraya ee kuwa salaada ku jira ee waa sheeko kale weeyaanoo wadaadaday ahayd taasi inay ka hadlaan oo ka hadle, waa wax adigu lagu eliminate, yani lagu baabiinayo dadkeena weeyaan waxaas noocaasi marka.
Haye, heestaasi inay heesta macnaha heestaas heesta inay macnaha way ka xun tahay ta dambaa xun labada.
Barbarka ay isu tuurayaan, waxaan barbarka u dhacay inanku dee ma oran dadoo barbarka isu wada tuuray, wuxuu yidhi ii tuuray barbar oo iyaguna way is wada tuureen.
Ha.
Haa, markaa Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu qaadaynaa labadii telefon ee ugu dambeeyey.
Haye.
Haye walaal, haye walaal Khadar.
Haye walaal.
Xaggayga waad mahadsan tahay walaal. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahaa Yuusuf Axmed.
Yuusuf Axmed, haye, xageed joogtaa?
Hargeysaan joogaa, xaafadda Axmed Dhagax.
Okay, Hargeysa, haye walaal, waxaad nagala qayb qaadanaysaa Axmed Yuusuf, Yuusuf Axmedow?
Waxaan ka niyo la yaabanayay da'daadan iyo jacaylkaad ka sheekeynayso iyo ummaddan ibkii.
Inaad ka goyso ma ahayn. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Saaxiib, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
الو، السلام عليكم ورحمة الله.
Halo.
Ha, hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam.
Halkaad ka soo hadlaysaa, magacaagana walaal noo sheeg.
Magacayga waxa waa Khadar Ibraahim, waxaan ka soo hadlaya degmada Elaf Weyn ee gobolka
Allahu akbar, Ceel Afweyn.
Gobolka Sanaag.
Haa, bal hadda waran, maxaad Khadar nagala qayb qaadanaysaa? Khadar, ma maqlaysaa?
Ha, hello.
Maxaad nagu soo kordhinaysaa ama tala ama tusaalaha, Khadar? Khadar, halow, salaamu calaykum. Khadarow, inaad iskaga jeesato telefon TV-ga fiican.
Iga gaabi hore, iga gaabi. Asalaamu calaykum.
Halow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ma fiican tahay?
Walaal, waa fiicanahay. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Khadar Maxamed baa magaalada Togo Jaalaan jooga, magaranaysaa?
Khadarow, bal hadda Tago Jaala nooga waran.
Waa Togo Jaala, aad bay iskaga fiican, aad bay iskaga wanaagsantay saaxiibo. Horta annagu taageerayaashaadaan nahay, waayo wixii xun baad ka hadashaa.
Allah yacisag walaalo.
Talabaadni abwaanna waad sheegatay, laakiin waxaad noo soo dhigtayna kaama hayno.
Tani abwaan meehi? Yaa yidhi waa abwaan?
Ya.
Abwaan meehi?
Abwaan mahid.
Meehi waa.
Ha, laakiin falaqaynta xumaynta heesaha xumaynta unbaad adu abwaan u tahay.
May.
Ee.
Wali Tago Jaala malaa lagama dhegeystay janankayga maya dee walaalo, ma xumeeyo waxba anigu.
Wani ahaaye, heestan barbar ma u dhacay barbare biyaa la isku wada dhex tuuraya, kuraasida laga daadinayo.
Hee.
Ayaa maanta weytalana soo gaadho, markaa macal masaajidadaaba laga habaaray.
Haye.
Dee markaa bal maxaynu yeelnaa, maxaynu kaga qabanaa, kaga hortegi karnaa macnaha aragti ahaan?
Aragtida dee dadka barbarka isu tuuraya la wacdiyo, la yidhahdo waar dee isla yaa ila heestu iyadu xumaan lamay sheegin, nin baa yidhi ii tuuray, heesba maaha de, waa hees qosol buu yidhi ninka sameeye, waa hees qosala. Lagu oranba waa hees, wuxuu waa hees comediana, horaana loo qaaday waa 82-kii baa Jabuuti laga qaaday.
Haddaba midaan ku idhaahdo.
Haa.
War waxaan isla yaabano inaga daaya dee imika hadhow.
Waa odhanaynaa, waana odhanaynaa Khadar, haddii alla yidhaahdo.
Haye walaala, imika lugna waa la hadhow tolo lugna waa la gaabin doonaa, midna aga jibka korkeega lagu jari doonaa, shaash baa loo yeeli doonaa, car waad arki doontaa.
Waa wax walba ka yaab, Khadarow.
Haye, asalaamu calaykum walaal.
Halow, salaamu calaykum, ka gudub. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Cabdigood.
Haa walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Odweyne.
Magacaa walaalo?
Ugaas Axmed Xuseen Askar.
Ugaas, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan ka warramayaa.
Hee.
Waxaan kugu taageernaa barnaamijka inaad ka shaqaysa dee magaranaysaa la dagaalanka dhaqanxumada.
Allah yacisag.
Marka imikaagu dee Ilaahay sii dheereeyaa u leenahay, hawshana halkaa ka wad.
Allah yacisag Ugaas, Ilaahay adigana cimrigaaga ha dheereeyo, aakhirada jannada inoo ballan insha Allah. Ilahay jannada ha
Insha Allah, insha Allah, jannada inoo bulana ha.
Insha Allahu tacaala Ugaas.
Insha Allah.
Aad aad iyo aad baad Ugaas u mahadsan tahay, aad iyo aad. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdigood.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Maxamed Cali baa la yidhahdaa, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Xasan, maxaad nagaa qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa horta marka horeysa aad baan kuu salaameynaa, barnaamijkaaga aad baan u xiiseynaa.
Allah yacisag Xasan walaal, Ilaahay ha ku sharfo.
Waxyaabaha badan ee dhaqan xumada ee aad ka hadashana waanu kugu taageersannahay.
Allah yacisag Xasan. Xasan, maxaa tale ee aad balnoo usoo jeedin lahayd dhalinyarada halkaa u marinaysaa maanta, ka adoo ka faa'iidaysanaya fursadaada qaaliga ah? Bal maxaad odhan lahayd walaal nimanka waxaan samaynaya?
Waxaan odhan lahaa wixii aan odhan lahaaba adigaa yidhi.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Laakiin adigana waanu ku garab taagano, waanu mar walba waanu kula oo waanu mar walba waxaanu leenahay halkaa kaga hay.
Iyagana waxaan leenahay waar isla yaaba.
Iyagana isla yaabo.
Dee Ilaahay ka baqi.
Ka fadhiista ummadda oo iska fadhiista.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan intaa idinkaga tegayaa iyadoo aanu aada u jecel lahay dadkana dhaliilaya, dadka magareeta ayna tusaalaynaya, dadka talooyinkana siinaya. Shakhsi kama weynin Israaca Soomaaliga iyo bahdayadana kama weyna. Waanu qaadanaynaa talooyinkiina, waanaanu qaadanaynaa tusmooyinkiina, waanaanu qaadanaynaa dhaliilihiina, laakiin caydiina ma ogolin. Oo niyow nin magaciisi intuu sheegay halkaa ka caytamay, intaasaaba ugu filan baceeb. Marka anigu akhre waa ku saamaxay intii aad wax iiga sheegi lahayd, waayo Hadraawi baa jacaylka ka sheekeeyey oo Xuseen oo Faarax baa ka sheekeeyey. Dee nin weynna waanahay, jacaylna kama sheekeyna, laakiin haddaad u qaatay inaan jacayl ka sheekeeyey, aniga aakhire saamax baad iga tagay. Ilahay ha kusoo dooriyo, xagga wanaagsan ha kusoo dooriyo. Waxaan idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiisa leh.
Tag buu sheegto runtii, cishqigu wuu tacdiye, talow waa kuma midka qalbiga ku abuuray ka taniyo goortaan naqliyey kalgacalaanti baaxaya tallaaban qaadayayo waqtiga tarmayaan arkaa oo aniga talame hurdada hurdada kaa toose ooyaye